Dadka commentiyada xunxun iisoo qoraya, waxaa idin sheegayaa, abaayo, waa isku kalsoonahay, waxaan haystaana ku qanacsanahay, alxamdulilah. Markaad iimaan leedahay waa markaa waxa Ilaahay ku siiyo aad ku qanacsantahay. Soo baxa, idin tuso routinekeyga maanta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay, kusoo dhawaada channelkeyga ama TikTokeyga, inta waxaa u taqaanaan Bacaali Official. Kusoo dhawaada, subscribe-ki, like-tana ha iga iloobina, waayo like-ta marka ay siisaan damo aan helayna dad cusub iyo asxaab cusub iyo friends cusub nagu soo biirayaan, insha Allah. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago routineka habeenka, because routine habeen waxaan usoo dhigo subaxii dhan chance ma helo, duhuradii chance ma helo, galabtii chance ma helo. Maxaa yeele waxaan ahay hooyo shaqaysato gelinka hore, gelinka dambena shaqaysato, oo iska single mother eh. Waa iska taqaaniin dhibaatada single mother, haddana ciyaal haysato. Alxamdulilah, waxaa la rabaa inaad isdabarto, inaad leedahay, maxaa la dhahayay, inaad leedahay maamul, inaad leedahay, ma aragtay, wax walbo inaad iska kaafin karto, bini aadam aadan u baahnin, owlaadaada aad wax walbo uga soo tagto, ood fiirsato owlaadaada oo si fiican ku karsato, ku korsato, oo si fiican oo, ma aragtay, oo naxariis leh, cuqdad la'aan, yaa qalbi wanaagsan inaad ilmahaada ku korsato, fiirsato. Wax walbo waxaa kaaga daran ayakaa beri wax ku tarayaan. Marka ilmahaada inaad korsato, si fiican u korsato, wax kaaga fiican malo, inaad noqoto hooyo fiican. Yaa kusoo dhawaada. Maanta aniga afarteeda gabdhood waxaa idiin wadno waa idin tusaa. Soo baxa hee. Meeshan dhar aan kor ka soo dejiyey ayaan la laabayaa, inkastoon maanta aadin shaqo oon iska caajisnaa. Hergabaa socda baryahan, cidii ila aragto hoos commentiga igu soo qoro. Hergab oona la fahmaynin meel u socday, meel uu ka socdaba aana la fahmaynin, yaa ila arkay? Dharkii aan soo qaaday sariirta kusoo shubay. Alxamdulilah, gabdhaha usoo qaqabeeyey, dhar fiifiican usoo xiray. Dharkooda kalena waa kana, waa kana. Waxay leedahay, "Jaajar sii aan telefoonka gashto." Iskuul aan ka keenay hadda dhow. Marka adiga meelahaas waxaa waayey 11 saac meelaha, adi 12 saac la galayaa. So markaa waxaan bilaabay dharka inaan lalaabto. Xabad meesha iga daba oynaysa, i qaaday taaganta. Arabaaye, waa i dhibta wallaahi. Gabadha weyn waxaan ku dhihi maqas intay qaadatay gabadha ruf ka siisatay inta hore, tin gadaale u reebtay, nin duq camal oo bidaar weynay ka dhigtay. Wallaahi bilaahi saa u qoslaano. Shaqo ka imaaday, gabadhii oo intaan hore xiiran oo, ma aragtay, inta dambena tima loo timaha loo dhaafaa imaado. "Hooy, maxaa saas ugu samaysay?" "Allooy macaaney, maqaska haddaa ka gelin lahaydna maskaxda." Waxaan ku dhahay aniga iyada, waxaan ku dhahay, "Alla hooy, waa ku barbaranayay," taagantay. Yaa gabdhey maa lagu barbartanayaa? Dharka waa soo laabay, saa ujeedaanba, armaajadoodan soo geliyay. Armaajada, asxaabay, adaa saa ku sameysaa idhihinaya, waa kusoo degnay gurigan. Armaajadiisa qaybta hoose inay saas u jajabantahay. Waxaan isku dayayaa inaan hagaajiyo, insha Allah. Wax badan, wax badan aan rabaa inaan bedelo. Marka idinkana, ma aragtay, baryahan waa anuu fiicantihiin, yaa subscribe-ka waa noo wadaan, saas inoogu wada, waana ku mahadsantihiin. Yaa aniga idinkunbaa wax idinku ahe, alxamdulilah. Waxaan soo dhigayana waa wax dhiirigelin, insha Allah. Hooyo walbo iska caajisan fadhiso, dhiirigelin bay u noqonaysaa, way kacaysaa. Maanta hadday aniga aragto way kici, waxay dhehe, "Qoftanba shaqadeeda way qabsatay, ilmaheeda way haysataaye, ani maxaa iga reebe, maxaa, ma aragta, u noqon waaye?" Ee dhehe. Hooyo walbo dhiirigelin bay u tahay, way kacaysaa, way shaqaysanaysaa. Siiba waxaan la hadlayaa hooyooyinka single-ka ahoo baryahan TikTok ku arko wada ooynayo, "Nin baa saas i yeelay, nin baa saan yeelay, fuqfuq iyo uu furay iyo misadaanta." Maxaa ceeb keenayo? Ilma Ilaahay, ma aragte, idin dhex dhigay, ilma Ilaahay idinka dhexaysiiyey, dad, ma aragtay, ceesh iyo milix soo wada wadaagaa tihiin, dad, ma aragtay, isku soo dhexaa tihiin. Maxaa sirtiina banaanka loo dhigaa? Ilaahayaa furitaanka sameeyey, Ilaahayaana guur ka sameeyey, ma fahantay? Sideedaba horta garoobta nabigaa u duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Aan ku wada salina nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka gabdho, ooyinta daaya, dhexda xirta, yaa dhexda waxaan idhi xirta ilmihiina, cidna, ma aragte, Hadduu ninka wax kugu taraayo, waxaa wixiisa ka qaado, waxaada kalena buuxso, shaqeyso. Ilmahaada cuqdad ha ku korin, aabahaa saana intaasaana ooyintaadii yaa arkin, because ilmaha kama koraan jirka, ilmaha aqliga ka koraan. Marka ilmaha aqliga ka korinaysid, waxaa la rabaa ilmo cuqdad ka buuxda inaad maaragta ka buuxisa lama rabo. Waxaa la rabaa ilmaha si nadiif leh, adoo faraxsan, mar walba ay ku arkaan adoo u qoslayo, xataa haddaa xanuunsantay, xataa haddaa dhibaataysantahay oo hoos ka oynayo, wallaahi hoos adoo ka oynaad u qoslay oo u dhoola cadaynaysaa. Waxaa leedahay, "Mommy, hooyo macaan, waa idin jecla, hooyo, hooyo kaale, hooyo baby kaale." Ilmaha waxaan ku dhisi macaanay ku korayaan. Waa ujeedaan asxaabay, dharkaan soo lalaabay waa kuwaas cambuurada ee banaanka ku aadaan mise magaalada lagu aadano, korkaasa u saaray intaa u dhaqdhaqaa meeshaas ugu soo baangeeyay meeshaas kor. Marka asxaabay, waad ujeedaan yaa, bismillah, maasha Allah. Waa usoo xiray armaajadan, saana kusoo dega, hal dhinac bisa qabtaa, dhinaca kalena saan fashion waa, dhinacna mayaarada qabtaa. Waan usoo laabtay, laba go' aan sariirta ii saaray, maadaama ciyaal haysatid, go' hoosoo firaashka iyo go' kore.